Hay-adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay deeq isugu jirta raashin noocyadiisu kala duwan yihiin gaadhsiisay 750 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Deeqdan oo sida halkaa laga sheegayna ay bixisay hay-adda Bisha Cas ee waddanka Iiraan. Munaasibadan deeqda raashinka lagu guddoonsiinayay qoysaskan danyarta ah oo goobjoogna ay ka ahaayeen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, madax dhaqameedyada beelaha, madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Sanaag Magool Saalax Xaaji Xasan, ururka haweenka Naw iyo marti sharaf kale oo fara badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi.
Qodax baynu taagannahay. Marka aan warbixin ka dhiibo in yar halkan madaxda dowladda iyo dhammaan waxaan u sheegaynaa taakulaynta halkan aanu ku bixinayno waxaa keentay ururka Bisha Cas ee Iiraan. Waxaa loogu soo talagalay waxa weeye dadka IDPska in la siiyo oo dabadeedna lagu caawiyo. Sidaa darteed tirada guud marka aan eegno ama aanu xisaabinay, mid jiifa iyo mid halka jooga iyo mid liito aan soo socon kareenba, waxaanu madaxda u sheegaynaa dowladda iyo mudanayaasha ka soo qaybgalay xafladda 750 qoys inaanu halkan wax ku siinayno maanta. Si hawshaasi inoogu socoto waxaanu codsanaynaa in deganaansho iyo miirqab iyo raalinimo waxaa lagu qaato.
Madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada gobolka Sanaag Magool Saalax Xaaji Xasan oo iyaduna halkaa ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta waxaa ii sharaf ah inaan kasoo qayb galo xafladan ay Bisha Cas u qabatay dadka IDPs-ka, iyadoo siinaysa deeqda uga timi wadanka Iiraan oo usoo martay runtii jid dheer dadkan gobolka reer Sanaag si loo caawiyo. Ma aha maanta oo keliya maanta ay Bisha Cas wax tartay gobolkeena, waa marar fara badan. Waa hay-adda keliya ee u heelan inay gobolka wax u qabato, waqti fara badanna usoo samaysay. Marka mar haddaynu nahay dadweynaha gobolka Sanaag, waxaa sharafa inaynu hay-adda u dhaganugnaano oo taageerada iyo taakulada ay nala garab taagan tahay, inana ay siday tahay aynoo ayidno. Annagu haddaan nahay gobol, anigoo ku hadlaya magaca samafalka madaxtooyada ee gobolka Sanaag, waxaanu garab iyo hiil iyo hooba la hortaagannahay cid kasta oo ku taxalluqda inay dalka ugu qabato, gaar ahaan dadka saboolka ah ama samafalkaba. Sidaa laajigeed mar walba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, welcome, waan idin taakuleynanaa, idina taageeraynaa.
Dhinaca madax dhaqameedyada waxaa isaguna halkaa ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali.
In dadweynaha loogu deeqayo, lagu siinayo deeqdii looga soo qaaday ururka Bisha Cas ee Somaliland ee ay maanta bixinayaan ururka Bisha Cas ee gobolka Sanaag kana timi Eeraan. Arrintaa waanu ka mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Cid kasta oo samafal isku dayda inay dadka lagu keento waa iyaguna way mahadsan yihiin, ajarna way keenayaan. Waxaa halkan maanta ka muuqda alaabo fara badan oo qurux badan, waa saliid, waa muxuu ahaa bariis, waa kalluun, waa ilaa nacnac baa ku jira. Waxaad moodaa halkaa buskud baa ku jira. Ilaahay ciddii uu hadeer ka qaybgeliyeyna ha u calfo, cidda kalena way u iman doontaa. Ayaan ku qaadanno niyad wanaag. Baryada Ilaahay baa inoo keenay wax deeqdanna Ilaahay baa inoo keenay. Kuwa u dadaalay ee inoo soo qaadayna Ilaahay ha ka jisaan mariyo, ha ka abaalmariyo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna ugu dambayn halkaa ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan garaynaa haddii aanu nahay waayeelkii degmada Bisha Cas ee Ceergaabo inay si hagarbaxa ugu shaqayso dadkan degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Aadna waa ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabanaysaana waa dadkiinnii, baaraka Allah fiikum baan leenahay. Mucaawinada sida laynoo sheegay waxay noo soo gudbisay dowladda Eeraan. Waxaana u malaynayaa, kollay ma xusuusni, waa markii ugu horraysay mucaawino Eeraan bixiso ayna soo gaadho ma filaya. Mahad baan ugu naqaynaa. Waxaan leenahay masrafalkiinni wuuna soo gaadhay, si fiicanna waa noo soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo kordhisaan. Bisha Cas waxaan qiraynaa in si fiican iminka 750 qoys ayaa noo sheegay guddoomiyaha Bisha Cas inay siinayaan maanta raashin. Wixii Ilaahay u calfay baa helaya, wixii aan Ilaahay u calfina heli maayaan. Si qorshaha oo nidaamsanna waa u fadhidaan.
Wixii Ilaahay uu qadaray baa helaya, wixii kalena Ilaahay bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa 750 qoys waa mucaawino fiican weyn. Idinkana Ilaahay khayr idinka siiyo oo sidaa aa u qaadateen dheecama shifa Allah idinka dhigo. Waxaan rajaynaynaa wixii kalena wixii Ilaahay siiyo waynu sugi doonaa insha Allah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad deg dega Ilaahayna siiyo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa oo kale waa nabad weeye. Gobolkeennu wuxuu baahan yahay nabad buu baahan yahay, roob. Labadana Ilaahay baynu weydiisanaynaa.
Xubnaha madax dhaqameedyada iyo ururada haweenka ee halkaa ka hadlay ayaa iyaguna si weyn hay-addan Bisha Cas uga mahad celiyey taageerada had iyo jeer ay siiso ama u fidiso bulshada danyarta ah ee magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena, bulshadan danyarta ah ee la siinayay raashinkan taageerada ah ayaa sheegay in hay-addan Bisha Cas ee Ceerigaabo ay tahay tan keliya ee u fidisa taageerooyin dhinacyo kala duwan ah.
Sanaag jooga hay-ad wax bixisa Bisha Cas baanu haynaa. Waxa kale waxba bixiyaan, magacoodunbaa la sheegaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.